الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Sabaa'ika Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 153aad ayaan soo gaarnay. Can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: albayicaani, labada wax kala iibsanayso, wax kala gadanayso, bilkhiyaari, khiyaar ayay leeyihiin oo qof walba khiyaar ayuu leeyahay, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Nebigu wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala iibsanayso oo wax kala gadanayso intay isla joogaan khiyaar ayay leeyihiin inay wax ay kala iibsadaan ama beeci inay iska dhaafaan, ama mid ka mid a inuu yidhahdo waa bis, badeecadan ma rabo, ama mid kale inuu yidhaahdo walaalow kaama gadaayo. Khiyaar ayay leeyihiin inay beeci ay socodsiiyaan ama inay ay ku kala tagaan waxba aan la kala gadanin. Khiyaar ayay leeyihiin maa lam yatafaraqa, intaysan kala tagin. Laakiin mar haddii sheygan la kala gato oo qofkana sheygan uu la tago, kana lacagtiisa uu la tago, markaas khiyaar ma lahan. Nebigu wuxuu leeyahay: fa in sadaqa, hadday isu run sheegaan oo wabayana, haddana ay isu caddeeyaan badeecada ceebta ay leedahay ama sheyga ay kala gadanayaan ceebtiisa ay isu run sheegaan, runtuna ay ku kala gataan, buurika, waa loo barakeynaya, lahumaa, iyagu, fii beycihimaa, iibkooda waxa ay kala gateen waa loo barakeynaya. Kana xoolihiisa baraka ayaa loo dhexdhigaya, kana sheyga uu gatayna waa loo barakeynaya. Wa in kadaba, hadday isu been sheegaan oo wakatama, haddana ay qariyaan oo ceebta badeecada ama sheyga la kala gadanaya ceebtiisa ay isu qariyaan oo mid walba mid kale been uu u sheego, muxiqad, waa laga saarayaa, barakatu beycihimaa, iibkoodii waxay kala gateen ayaa barakada laga saaraya, barakada laga qaadaya, baraka la-aan ayuu noqonaya. Marka xadiidkan labada wax kala iibsanaysa khiyaar ayay leeyihiin intay isla joogaan. Haddii laakiin sheygan ay kala iibsadaan oo mid walba midka kale alaabta uu la tago, dee hadhow khiyaar ma lahan qofka inuu soo laabto uu yidhahdo alaabtan iga bedel ama iga qaado ama iga celi. Markaas khiyaar ma lahan. Allahuma alaabta inay ceeb ay ku imaato oo qofka ceeb uu ku arko uu yidhahdo war ceebaan ku arkay, iga bedel, markaasi uu iskaga bedela mooye. Marka hadday isu run sheegaan, sheyga isu caddeeyaan oo run ay ku gargataan, ilahay wuu u barakeynaya. Ama hadday isu been sheegaan, ceebta isu qariyaan, ilahay barakada ayuu ka saaraya iibkooda. Xadiidkeena 154aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu leeyahay: laa yabic, yuusan iibinin, bacdukum, qaarkiin, calaa beyci bacdin, yacni qaarka kale iibkooda yuusan ku dul iibinin. Nabigu wuxuu leeyahay sal allahu alay wasalam, xadiidkan wuxuu diidayaa nabiga, qofbaa wax buu iibinaya, wax buu gadaaya, qof kale ayaa imaanayo, custom ayaa u joogo, tusaalahan custom ayaa u joogo, wax buu iibinaya, qof kale ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay: warkaale aniga iga iibso oo intaan intaanaan kaa siinaya ama intaan intaanaan kaa siinaya, kaale iga gado, iga iibso, inuu yidhaahdo walaalkiisa inuu ku dulgado lama ogolo. Ama tusaale ahaan qof baa meel fadhiyo, miis ayaa u yaalo, wax buu iibanaya, shay buu iibinaya. Qof kale miis intuu soo qaato ama weel wax intuu soo qaato walaalkiis agtiisa uu dhigto oo kadib uu yidhaahdo waxaan kan iyo kan ayaa gadaya, yani walaalkiis waxaa laga yaaba sheygan $1, $2 inuu gadaayo. Asiga intuu walaalkiisa soo ag dhigto wuxuu leeyahay: nus dollar anaa idinka siinaya, kaaliya. Walaalkaada yani wixiisa ha ku dulgadin oo xoogo ka siko oo meelahaas la tag, meeshaas ku iibso ama meel kale la tag. Laakiin asiga wuxuu iibinaya inaad ku dul iibiso, weliba oo dadka aad ku dirtid oo raqiis wixii aad ka dhigtid, khasaare aad gelisid, lama ogolo. Xadiidkana 155aad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: man ibtaaca, qofkii soo iibsado, dacaaman, cunto, qofkii cunto soo iibsado, falaa yabichu, yuusan gadin, yuusan iibinin cuntadaas, xataa yastawfiyahu, ilaa uu gacantiisa ay soo gasho oo uu hanto oo milkiyadiisa ama lahaanshihiisa ay kusoo wareegto. Xadiidka nabigu wuxuu diidaya, uu leeyahay qofkii wax soo gato, badeeca ayaa soo gadatay, raashin ayaad soo gadatay, bariis ha ahaado, sokor ha ahaato, bur ha ahaado, waxbaad soo iibsatay.
Wixii gacantaada ma soo galin, weli maadan qabsanin, weli yacni milkiyadaada kuma soo wareegin, inaad sii iibiso lama ogolo. Waayo sheygan waxaa laga yaabaa inuusan kusoo gaarin, ama dhexda si kale uu noqdo, ama la waayo, ama la dhaco, ama wax si kale ay noqdaan, ama ceeb ay ku timaadaan laga yaaba. Marka kood sheygan markaad soo iibsato oo gacanta uu kusoo galo oo adiga aad haysato, markaasay sii iiba. Laakiin shay kaa maqan oo weli aan ku imaanin, gacanta aan soo galin, waxba ha sii iibinin. Waxaa laga yaabaa in khasaare ay kaasoo gaarto oo ummadda xoolahooda inay kuga baxaana laga yaabaa. Xadiidkana 156aad, can ilmiqdaam ibni Macdi Kariba radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: kiiluu miisaama dacaamakum, cunadiina iyo raashinkiina miisaama, yubaarak, waa laidin barakeynaya, lakum idinka. Xadiidka nabiga wuxuu leeyahay, culimada qaar way daciifinayaan, nabiga wuxuu leeyahay yani miisaama oo miisaan saara cunadiina, waxyaalaha la miisaamo, waana la idin barakeynaya. Culimada waxay leeyihiin xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka nafaqada uu siinayo reerkiisa inuu u miisaamo, inuu cabirkooda uu la socdo. Waayo qofka markii uu cunadu iska bixiyo oo intaas uu bixiyo, waxaa laga yaabaa israaf inuu yimaado. Yacni hooyada markay wax ay karinayso inay cabirato, markay wax ay sameynayso inay miisaamato. Waxaa laga yaaba marka reerka inuu israaf uu ku yimaado oo dadkii cunadii ay ku badato oo markaas lasii daadiyo oo meesha israaf uu ka yimaado. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay miisaama oo cabira cunadiina, ilahina wuu idin barakeenaya oo baraka ayaa laidin dhex dhigaya. Marka dadka yacni cunada iska karanayo oo cabir aan cabiraynin oo markaas israaf ay noqonayso oo cunadii lasii daadanayo oo dadka wax ka badan inta ay yani karaankooda uu yahay ama waxyaalaha deeqa wax ka badan inay kariyaan, hadhow waxay ku imaaneysaa in cunada ay ku israafaan. Ilaahayna israafkana ma jecelo. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu weeye. Xadiidkana 157aad, can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, ana anabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, nahaa, wuu diiday, can thamani dami, yacni dhiigga lacagta laga qaato wuu diiday, dhiigga lacagtiisa, iyo wa thamani lkalbi, iyo eyga lacagtiisana nabiga wuu diiday, wuu xaaraantinimeeyey, iyo wa aakili ribaa, iyo ribada cunitaankeeda in la cuno ribada iyo kan cunay buu u diiday, iyo wa mu'kilihi, iyo kan la cunsiinayo oo ribada la siinayo oo loo sameynayaba nabiga inta buu diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu diiday can thamani dami, yani dhiigga lacagtiisa. Waxaa laga wadaa xijaamada, qofka markii toobinta, qofka markii la toobaayo ama shay wax uu toobayo, inuu toobintaas lacag inuu ka qaato waa nabigu wuu diiday, waana karaahiya, waa wax la karahsanayo, waa shay liito oo aada u qiimo daran. Qofka mu'minkana waxaa la doonaya inuu sharaf iyo qiimo u lahaado, waxaas lama ogola. Wa thamani lkalbi, iyo eyga in lagu ganacsado, ey la kala iibiyo lagu ganacsadana waa xaaraan, ma banaan. Iyo ribada in la cuno, qofka ribada inuu cunan waa xaaraan, dadka inuu cunsiina lama ogolo. Qof in la siiyo ribe lasiliira cun ribadan hoo qaadana, nabiga intaas wuu diiday. Xadiidkeena 158aad, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa tabiicuu, ha iibinina oo ha gadina, athamara, yani miraha, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, salaaxuhu, wanaagiisa ilaa uu muuqdo. Nabiga xadiidka wuxuu diidayaa miraha geedka saaran sida timirta iyo wixii la mid ah in la iibiyo ayadoo weli aan bislaanin ama wanaageed uusan muuqanin. Yani mirahan si walbay noqon karaan, way halaabi karaan, yani shimbiraha ayaa cuni karo, si bay noqon karaan. Marka qofka inuu geedka miraha ku yaal uu fiiriy uu sii iibiyaba, hadhowna yani dadka lacagtooda intuu qaato mirihiin ay halaabaan, hadhowna ay yirahdaan dadka hore lacagteena nasii. Marka qofka nabigu wuxuu leeyahay laa tabiicu athamar, yani miraha geedka saaran ama miraha yaa la iibinin, xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa ay muuqato wanaagiis uu noqdo geed wanaagsan ama miro wanaagsan oo markaasi yani ay soo dhaafeen darajo ama boos inay hallaabaan aan looga baqaynin, markay ay soo gaaraan markaasay iibso. Xadiidkeena 159aad, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay, nahaa, wuu reebay, annabiyu, nabiga sal allahu alayhi wasalam, can innajshi, yani Falisitaanka in beec laisku faliso, falisaada ayuu diiday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yacni qofka walaalkiisa, qofbaa wax gadanayo oo qof buu ka gadanaya, qof kale ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay aniga iga gado, aniga intaas kaa siinayo, inuu yani faliso lama ogola. Ama laba qof ayaa soo heshiinayo, qofbaa waxbuu gadanaya, qof kale wuu imaanayaa, waa isla yani waa isla og yihiin kan xoolaha ama sheyga gadaayo iyo mid kale ayaa is og. Markaasa waxaa imaanaya qof gadanayo. Marka qofkan wuu imaanaya, wuxuu leeyahay markii qofkan gorgortan uu gaaro, wuxuu leeyahay intuu imaado, aniga 100 ayaan kaa siinaya. Yacni sheygan inuu gato ma rabo, laakiin wuxuu rabaa qofkan walaalkiisa kale oo rabo inuu gato inuu yani ku qaaliyeeyo. Wuxuu leeyahay aniga 100 ayaan ogolahay. Midna wuxuu leeyahay maya, tusaale aan $100 ayaan ogolahay. Asiga wuxuu leeyahay anigaa 200 kaa siinay. Qofka kale wuxuu leeyahay waayahay, 250 ayaan bixinaya, iga sii. Kan wuu soo boodaya, wuxuu leeyahay maya, 300 anaa ogol. Yani walaalkiisa wuu ku qaaliyeynaya, laakiin sheygan inuu gato ma rabo. Taasna lama ogolo, waa falisad ayaa la yidhaahdaa. Xadiidkeena 160aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: xurimad, waa la xaaraantinimeeyey, attijaaratu, ka ganacsiga, fi lkhamri, khamrada laga ganacsado. Xurimat atijaaratu fi lkhamri, khamrada in laga ganacsado Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey, rasuulkiisa wuu xaaraantinimeeyey. Khamradan waa wax walba oo maanka dooriya, shay walba maanka dooriya, wuxuu raba ha laga sameey, biyaha laga sameey, caanaha laga sameey, malab ha laga sameey, wuxuu doona ha laga sameey. Shay walba oo maanka doorinaya, aqliga tagsiinaya, waa khamro, waana la xaaraantinimeeyey. Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku xaaraantinimeeyey. Xadiidkana 160aad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: nahaa, wuu rabay, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can ilmuxaaqalati, beyga muxaaqala loo yaqaano nabigu wuu diiday, wuu reebay. Waalmukhaadarati, iyo beyca mukhaadaro loo yaqaano nabigu wuu diiday. Waalmulaamasati, iyo beyca mulaamasa loo yaqaano nabigu wuu diiday. Waalmunaabadati, iyo beyc munaabada loo yaqaano nabigu wuu diiday. Iyo walmusaabanati, intaba nabigu wuu diiday sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka nabigu wuxuu diiday beeci loo yaqaano muxaaqala. Muxaaqala waxaa la yidhaahdaa qofka inuu iibiyo yacni sabuulka galeyda ah, sabuulka misigada ku taalo ama galeyda sabuulkii inuu ku iibiyo yacni misigo kale oo dhulka taalo oo caadi ah. Yacni sabuulkan wuxuu noqon doona lama ogolo, lama oga. Sabuulka wuu daboolan yahay, misigada inta ku taala lama ogo. Sabuulkaas ayuu wuxuu ku iibinaya marka, ama sabuulaha fara badan oo beertiis ku taala wuxuu ku iibinayaa yacni misigo caadi ah oo lasoo guray oo beegeeda iyo miisaankeeda iyo cabirkeeda la yaqaan ayuu ku iibinaya. Waxaa laga yaaba marka sabuulka inuu halaabo, misigada inay halaawdo laga yaabo, marka lama ogola in lagu iibiyo. Walmukhaadara, iyo mukhaadara waxaa la yihahdaa qofka yani beycu zar akhdar, yani shay aan bislaanin oo weli cagaaran, ama miri ha ahaado ama misigo iyo wixii kale ha ahaado, shay cagaaran weli aan bislaanin ayuu wuxuu ku iibinayaa shay kale bislaaday, sida timirta oo kale. Timirta iyadoo aan bislaanin oo geedkeeda ay saaran tahay oo weli ay si fiican usoo bixin, inuu qofku ku iibiyo timir kale caadi u yiraahdo iga iibso, iga bedelo, lama ogolo. Walmulaamasa, mulaamasada waxaa la yihahdaa taabashada. Qofkan wuxuu leeyahay dharkan haddii aad taabato ama kitaabkan haddii aad taabataba wuu kaa gadan yahay, marba haddii aad taabato wuu kaa gadan yahay. Marka waa beec taabashada weeye. Walmunaabada, munaabada waa tuuritaanka. Kitaabkan ayaan qofka ku tuuraya, waxaan leeyahay waan ku tuuraya, hadduu uusan u taabtaba wuu kaa gadan yahay. Ama dhar ama wixii lamid ah qofku wuu tuuraya, qofka hadduu ku dhaco uu qabsadaba wuu kaa gadan yahay. Yani lama ogolo, qofku waa inuu iska fiiriya. Walmusaabanan waxaa la yihahdaa timirta oo geedka ku taalo oo weli aan lasoo goynin in lagu iibiyo timir kale oo lasoo gooyo oo dhulka ku taalo. Waayo timirtaasay xilli walba iyo waqti walba way halaabi kartaa, waxbaa ku imaan karo. Marka meesha waxaa ku jiro beycul gharb, yani iib aan la ogeynin, yani hadhow sheygan aad iibsatay, aad ku iibsatay, ma wanaagsanaan doona, ma xumaan doona, lama ogolo, taasna lama ogolo. Waxaa beyculmusaabana loo yaqaana. Baabulwasaaya, mualifkan haddana wuxuu u baabeystay wasiyada ayuu u baabeystay. Wasiyada waa dardaaran, qofka inuu dardaarmo, yani inuu waxyaalaha xuquuq lagu leeyahay ama xuquuqda uu leeyahay inuu dardaarmo, dardaaran inuu qoro.
Xadiidkana 162aad, can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslim ah xaq uma ahan, xaq uma ahan oo uma banaano, lahu u sugnaaday shay-un shay kaasoo yuusii uu dardaarmaya fiihi dhexdiisa, oo markaas yabiitu uu seexdo leylatayni laba habeen, ilaa wa wasiyatuhu, ilaa wasiyadiisa maktuubatun inay tahay mooye mid qoran cindahu agtiisa. Nabigu wuxuu leeyahay qof muslina uma banaano oo markaas qofkaas muslin oo u sugnaaday shay uu dardaarmo agtiisa uu yaalo, oo markaas uu seexanayo laba habeen iyo wax ka badanba uu seexanayo, ilaa inay wasiyadiisa iyo dardaarankiisa inuu qoran yahay mooye, agtiisa uu qoran yahay. Tusaale ahaan deen baa lagugu leeyahay, ama adiga deynaa dadku leedahay, ama xuquuq baa lagugu leeyahay, ama adiga xuquuq dadku leh. Marka inuu mar walba aad kuu qornaado waxyaala xuquuqda lagaa rabo dadka ay kugu leeyihiin iyo waxa deen ama xuquuqa dadka aad ku leedahay inay kugu qornaato ayaa aada u wanaagsan. Waajibna ma ahan oo way u bannaan tahay qofka, ama waa sunno qofka inuu u qornaato inta qof deen uu ku leeyahay ama inta asaga lagu leeyahay. Hadhow markii uu geeriyoodo, naftaa meel ma jirto, haddii uu geeriyoodo oo tii Ilaah ay ku timaado qofka, markaasi in wixii la akriyo, xuquuqda lagu leeyahayna in la bixiyo, xuquuqdu asaga leeyahay in loo keeno. Marka nabigu wuxuu leeyahay xadiidkan, qof muslim ah uma sugnaan, uma banaanan oo xaq uma ahan oo u sugnaaday yani shay oo markaas uu dardaarmi karo oo dardaaran laga doonayo oo markaas laba habeen seexanayo, ilaa inay wasiyadiis maktuubatun ay tahay mooye cindahu agtiisa. Casharkeena meesha uu kaga. Jazakum Allah khayr, axsan Allah ilaykum.